Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in maanta oo Salaasaha dowladda federaalka Itoobiya ay dhistay guddi wadahadallo la fura xoogaga gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Dagaalka ayaa ka qarxay Tigray bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka, wuxuuna ku faafay gobollada deriska ee Canfarta iyo Amxaarada sanadkii hore. Laakiin dagaalka ayaa yaraaday tan iyo markii dowladda federaalku ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo oo hal dhinaca bishii Maarso. Abiy ayaa u sheegay baarlamaanka Itoobiya, marka ay timaado nabaddu, waxaa la sameeyey guddi wadaxaajood, waxaana wadaxaajoodku u baahan yahay shaqo badan. Guddi ayaana loo saaray daraasad ku samayn doona sidii loo wada hadli karo, ayuu sheegay Abiy Axmed. Waa markii ugu horraysay Abiy uu shaaciyo xogta guddigan. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen uu hogaaminayo guddigan, kaasoo qaadan doono 10 ilaa 15 maalmood si ay uga soo baaraan degaan waxyaabaha laga wada xaajoon doono. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda gobollada iyo sidoo kale kuwa daacadda waa kooxda TPLF ayaa xagaldaaciyey qorshayaashii dowladdu ku doonaysay in lagu casriyeeyo dhaqaalaha, waxaana uu hakadgeliyey qaar ka mid a maalgashadayaasha shisheeye. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.